Dadka ku dhintayna waa ka tacsiyihaynaa, Allah u naxariisto. Waa 7 qofood oo shacab ah oo darawalka uu ku jiro. Darawalkan Cabdinuur Maxamed Qaasim aa la yidhahdaa, Maargale, Ilaahay ha u naxariisto. Sababta ay baabuurta jidka miinada ugu gelihayaan waxaa waaye warkooda in la yeelo oo loo hogaansamay rabaan, mana u hogaansami doono. Dhiigga shacabka waxay u daadihayaan macno darro, wax macno ah oo agtooda ka leeyahay ma lahan. Waxayna ku rabaan ninka dhintay waaba dhinteen, ninka nool inuu inta ka naxo ayaga ay gumaystaan, ay hogaamiyaan. Baabuur safraysay oo yaryar oo gaariyaashan leylooyinka ah oo ka shaqeeyaan Ceeldheer iyo Masagaway inta ka dhexayso, shalay ay duhuradii sabdigii, markay shalay sabdi yahay duhurtii ayaa waxaa baxay afar baabuur oo baabuurteena kamid ah oo baabuurta yaryarka ah. Afarta baabuur xalay 2 saac iyo bar ay Cadala tageen, ay ka casheeyeen. Markaasaan meeshaas isku macsalaameynay, waana la kala seexday. Xala saqbarkii abaaro 9 saac iyo bar anagoo jiifjiifna waxaan la ku kacsheeyay gaari oo kamid ah in miina ay la kacdo.
Bal halkay kula kacdo waa halkee?
Waxaa waaye sarta Magad, sarta Magadeed waaye, Magad meel la yidhaahdo. Dadka ku dhintayna waa ka tacsiyihaynaa, Allah u naxariisto. Waa 7 qofood oo shacab ah oo darawalka uu ku jiro. Darawalkan Cabdinuur Maxamed Qaasim aa la yidhahdaa, Maargale, Ilaahay ha u naxariisto. Lixda qofood oo kale oo shacabka ah oo ku dhimato reer Masagawayga ahna naxariista janna Allah siiyo. Waa kolley waa falx oo aada looga naxo waaye, waa manaxayaasha iyo waxyaaba ay sameynhayaan cawaaqib xumo ah. Marka maalmahan oo dhan ayna soo wacayeen ayaga, ay dhahayeen baabuurta yararka ah masaajida Cali Guduud ha soo maraan. Anagana waa ka biyo diidnay, maaliyad tira badan inay naga rabaan, annagana waa ka biyo diideyna ilaa haddana insha Allahu kulley waa uu ka biyo diidi doonaa haddii Ilaha yidhaaho.
Toddobada qof oo geeriyootay ma jiraan dhaawacyo intaasi ka baxsan?
Ha, saddex qofood oo kale oo ka dheer yaho oo baabuurka qaybta gadaal ka saarneedaa jirto lasoo qaaday oo dhaawac ah, laakiin dhaawacooda inuu xoogaa yar yahay iyo inuu daran yahay ma kala helo. Marka kulley saakay 2 saac iyo bar aa lasoo gaaray gurmadka ugu horreeya oo soo gaariyey, haddana dhaawacyo soo qaaday, meydadkana waa la qaaday, ayagan dhinac kale loo qaaday, dhaawacan Xamara loo soo qaaday oo la hubo oo la xaqiijiyey. Xaqiiqo waaye, ma ahan wax oo labalaba ay ku jirto, ma ahan. Dhimashada hadda geerida inta xaqiiqadeeda lahayo waa 7 qofood oo ku jiro darawalka. Meesha miinada ay ka kacday ma ahan meel la degan yahay, waxaa waaye xeeb waaye, deexdaa la yidhahdaa, deexda la maro waaye. Waxay ku aadan tahay laakiin masaafo ahaan waxay ku aadan tahay dhinaca duurka haddii la xisaabo Nuur Dugle oo hadda ay yimideen nimankii oo qushaashayay Soomaaliya oo xoogaa aan fiicnayn.
Marka meeshaas hore ma u mari jirteen adinka?
Annaga weligeynba waxaa marnaa baabuurta yararka, waxay maraanba deexdaasay maraan ilaa Cigo, Megad, Kudkudaaley, Ciinley, Masagawaay, saasay u maraan. Ma marno dhinaca gudaha, ma marno duurka, ma marno, banaankaasaan marnaa oo deexda ah. Muddo adiga hadda 3 sano iyo kasii badanba waa marayn.
Marka bal ka waran idinka cabsi noocee ah idin soo food saarta?
Wallahi nimankan hadda waxa ay raadihayaan waa laba qodob. Qodobka koobaad oo ah in ay helaan maaliyad. Baabuurka weyn oo TM-ka ah 520 ay rabaan inay ka qaadaan, way sheegeen. Baabuurka DG-ga ah oo isagana baabuur weyn oo ku xigo waxay dhaheen waxaan ka qaadaynaa canshuur ahaan 370, waa markii lasii socdo. Baabuurta yararka ahna $70 ka rabnaa markay sii socdaan. Annaga marka waxaa naga qusaysa baabuurta yararka ah $70 nala ka rabaa. Markii haddana Xamar xaggiisa loo soo socdana $120 rabnaa ay dheheen. Isku dar waa lacag $200 afka gelayso, $190 waaye. Dhinaca dowladdana $100 oo maaliyadahay naga qaadaan. Marka $300 xoogaa waxay nagu naqaneen culeys, shacabkana culeysay ku naqaneen, annagana culeys kale nagu naqaneen. Si aan u fududayna marka waxaan ugu talagalnay inaanan nimankaas aanan dhaqaala siinin, waayo waxba nooma qaybsamaan. Annagana hadda diyaar uma nihin, xataa hadda u dhow xataa diyaar uma nihin, wax walba hadday yimaadaan.
Marka ma sidaasaa xalay loo dhibaateeyey gaadiidka dadka shacabka ay saarnaayeen?
Maalmo dhoweyna soo wacwacaanay dheheen baabuurta yaryarkaa waxaan ku wargelihaynaa inay soo masaajid Cali Guduud bar controlka ku yaalo oo Shabeellada Dhexe. Annagana waa ka dhagooleynay oo waa ka dhaga adeegeynay, maxaa yeelay ma bixi karno maaliyadda ay rabaan, ma hayno, dadkana ma saari karno dadkii abaara hayso.
Yaa waayo kuwa idin leh soo mara masaajid Cali Guduud?
Waa maamulka dhinaca xagga joogo oo baabuurtu way baabuurta hadda ka tagto masaajidan Suuqbacaad oo kale, kuwa Coos Weyna u socdo way aadaan xaggooda, kuwo kaloo Sheekh Cabdullahi iyo meel la yidhaahdo iyo Maalin Cadaawo iyo aadaanna way sii maraan. Kulli marka ogeysiis ahaanay usoo dhigeenay dheheen dadkaa loo sheego baabuuriyada inay soo maraan masaajid Cali Guduud. Annagana waa ka dhagooleynay oo waxaana maqlinaan iska dhignay. Marka qodobka koobaad ay ka leeyihiin in dhaqaalahaas ka helaan waaye.
Qodobka labaadna, ciidamada dowladda oo joogaan Masagawaay iyo Ceeldheer waxay rabaan inay carqaladeeyaan, ay qalqalgeliyaan amniga shacabka degan degmada Ceeldheer iyo Masagawaay iyo ciidanka joogaba.
Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda ma kala hadasheen nabadgelyada wadooyinka?
Markii arrimahaas ay soo baxeenba waa kala hadalnay oo waa la xiriirnay, waana u sheegnay, waana hawsha waana ka howlgaleen. Ciidamana la kala bedbedelayay. Waxa ugu badan oo caqabada keenayna waxaa waaye hadda Nuur Dugle in lasoo aaday oo nimankaas ay qabsadeen. Haddii Nuur Dugle aysan qabsanayn, anaga caqabadahaas iyo culayskaas ma arki lahayn, dowladdana dhibkaas kuma imaan lahayn oo dowladda dhinaceeday ka qabee dhibka, waayo safarka annaga dadka aan inta ka qaadno askar ama naago xaasaskooda ama askarta laftirkooda bedel rabaan ama xagga laga soo bedelayaan soo qaadnaa, waa sii qaadnaa. Ma noo suurtagal ma aha marka inaan sii marno dhinacaas kale.
Dhinaca ma waxaa kala jeedaa dhinaca iyo Al-Shabaab?
Ahe, oo joogaan Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyinkaas kale.
Iyagaana inku amramiya inaad soo martaan Masaajid Cali Guduud?
Way nagu amarkaas way soo dhiibeen, dad badan ay usoo sheegeen, annagana waa ka dhaga adeegeynay oo wax keera ma siihayn.
Ugu dambeyn, fariinta aad dirayso?
Ugu dambeyn, fariinta aan diraayo, dowladdaan u dirnay, haddana waa u diri doonaa, haddana media waa uga sheegaynaa inay arrimahaas amni ay wax ka qabtaan oo nafta shacabka iyo maalka dadka iskale inay badbaadiyaan, si annagu waa rabnaa ay dowladda noogu waarto, noogu joogto dhulkayna, xoog ku yeelato. Dadaal dheeriya way geliyo haysaa, waa ognahay inay haddana dadaalkaas sii laba lixaasato, ay dadaal fara badan aad ugu gelisaan, kusii dhiirigelina insha Allah.